Ay kusoo biireen, waa lasoo afjaray. Dowladda Mayland ayaa ku guulaysatay dagaalkaasi. Qolyihii ka dagaalamayey magaalada Baydhabo ee mucaaradka ahaa, garabka shaqaalaha Hawiye kale, magaalada hadda waa laga saaray. Daqiiqada ka hor ayaa laga saaray magaalada. Waxaa weeye Cabdicasiis Lafta Gareenna wuxuu, ma arkayse, macnihii amar ku dhiibay in aan laga daba harin ilaa iyo nimankaasi lasoo laayo ama lasoo qabqabto. Gurigii Xasan Eli oo difaacyada adag ay dhigteen gebi ahaantiisii waa la burburiyey, waa qalaas, lagu noqon maayo, dam ayaa laga dhigay. Lafta Gareen wuxuu yidhi dagaal hadduu bilow yahay, seefteenna way noo siiban tahay, laba ciidan oo iska soo horjeedana magaalada Baydhabo ma sii joogi doonaan, ma arkaysa, inta aan nool nahay. Tuuta ayuu xidhay Lafta Gareen hadda, ma arkayse, macnihii saraakiisha oo dhan amar wuxuu ku dhiibay in madaxa laga toogto askari aan ahayn Mayland hadduu qori ku qaato Baydhabo. Warkaasi sirdoonka Dhagax Karis jaamacadda SMC degdega ah uu usoo dusiyey waa war xaqiiqaha, ku noqon mayno. Dagaalkaasi, ma arkayse, macnihii magaaladay bannaanka uga baxeen nimankii mucaaradka ahaa. Labadaba waa shaqaalaha Hawiye, Xasan Sheekh Maxamuud iyo, ma arkayse, macnihii ay u shaqeeyaan. Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu go'aansaday in Digil iyo Mirifle, gaar ahaan nimanka Baydhabo joogaa oo 8 iyo 9-ka Miriflaha, inay isku go'aan oo isku riiqaan. Siyaasadda reer Hawiye muddo waxay ahayd Digil iyo Mirifle inay kala qaadaan, wiil iyo aabihiisii, ay dhahaan Digil waa isfahmi karnaa, Digil iyo Daamo weeye, ay isku kabeen, Mirifle hana dhaafo. Marka Miriflaha xoogaha kulul beryahan, laakiin waagii hore Digilka ayaa kululaa, laakiin burburkan hadda Miriflaha indhaga guduudan oo, ma arkayse, laga baqaa sida xaqiiqada ah. Marka ma arkayse, marka wuxuu go'aansaday Xasan Sheekh Maxamuud, labadaba xisbiguu soo geliyey, markaas kadibna inay isku jabaan oo isku go'aan, banaan cidlaa uu ka qaato 77-da xildhibaan oo statekaasi ka soo gala Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe iyo Banaadirna uu isu geeyay. Daraad waxaan kula wadaagay Etoobiya Jigjiga markuu tegay inuu u sheegay Itoobiyaanka uu kala hadlay, uu yiri iyo Ogaadeenka in Hiiraan aanay ku farfaraynin, yacni aysan soo faragashanin, oo ma arkayse Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe iyo Xamar inuu Banaadir State ka dhigi rabo sida qorshihiisa uu yahay. Markaas kadibna Baydhabo iyo Bakool la isku reebo. Waana heshiiska Taliye Shub uu soo qaaday ee ahaa in Shabeellada Hoose markuu damcay Lafta Gareen inuu ka hadlay heshiiska markuu dhacaysaan idiin sheegnay, uu ka diiday. Ma arkayse, Taliye Shub uu yidhi kama hadli kartid, anaa ku matalaya. Waatan Baraawe Hawiye loo ogolaaday in meeshii lagu dagaalamay oo Xasan Hirkay iyo Guule ay ka keeneen mooryaanta ay dhagaha ku dhufteen in 2000 oo ka badan oo ciidamo ay geystaan, waana ay geysteen si official ah, iyagoo tuutaha dowladda wata iyo iyagoon wadan oo qabiil ah. Caasimadii dhammayd waatan, ma arkayse, Baraawe iyo Aqbari Weyne raggii ka dagaalamayay Aqbari Weyne macnihii la shirqoolay, shirqoolka Baydhabo ka yimaaday saan idiin sheegay, Suuley iyo tiimkaasi. Waatan, ma arkayse, Axmed Gaashaan, taliyaha guutada toddobaad ee Halac oo Habar Eji ah, urur 54aad ee guutada toddobaad, ma arkayse, Cabdulle Isaaq ay isku jaal noqdeen. Suuleyna ninka xabadda, macnihii baskoolada wejiga kaga toogtay inuu yahay Cabdulle Isaaq oo Baydhabo laga soo diray. Marka yacni shirqoolka qaabku u dhacayna haddee waaba idiin sheegnay. Ninkan naagtiisaa lagu ballamiyey, Cabdulle Isaaqa la xiriiray, wuxuu ku yidhi walaalkayaa tahay, kaama maarmo, nimankan Hawiyaan meel iska saaraynaa, ma arkayse, macnihii heshiisaan qaadanay, rasaasaan kuu keenaya, baabuur, laba baabuur oo Probox ah, mid ciidan uu saaran yahay iyo mid, ma arkayse, macnihii raashiin iyo rasaas lagu soo saarayaa kuu imaanaya layidhi. Markii, ma arkayse, ay soo ag istaageen, afar bay ahaayeen Suuley iyo tiimkiisi. Waxaa weeye mid xoogoo gadaalo u degay, saddexdan kale markay isu yimaadeen Cabdulle Isaaq, nimankan qoryaha hoose ay u dhigeen. Cabdulle Isaaq markay la kulmeen shirka isagoo saaran baskoolad baa dhabta u saarnayd, way sheekaysteen cabbaar. Markay sheekaysteen markaas kadib, ilaalada Cabdulle Isaaq uu watay xataa shirqoolka ma wada ogeyn. Cabbaar markay sheekaysteen ayuunbaa, ma arkayse, baskooladda intuu soo qaatay sujuudda uu kaga toogtay, dhac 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 dhac. Xataa nimankan hadday diyaarsan yihiin waxbay ahaan lahay. Shirqool qaabka u dhacay. Kadibna markii qoryaha kuwii kale ay damceen in ay kor u qaadaan, kuwii koraa soo toogtay, because xabad hadday dhacday waxa weye kuwa kalena waa inay wax ridaan. Marka macnihii heshiiska sidaasuu ahaa. Si kasto ay ahaataba, arrimahaasi hadda inaan ku dheerdheeraado ma rabo. Waxaan rabaa sirdoonka Dhagax Karis sida warbixinta usoo gudbiyey gudaha magaalada Baydhabo oo caalamkao dhan hadda indhaha uu ku hayo, gaar ahaan reer Soomaaliya, dal iyo dibad, ayaan rabaa inaan akhriyo, waana waajib inaan sidaas sameeyo haddaan macnihi toos u tabinayo. Dagaalkii waa uu istaagay ee magaalada Baydhabo, xarunta kumeel gaarka ee dowladda Mayland.
Mucaaradkii Lafta Gareen magaalada bannaanka ayay uga baxeen, mucaaradkii baa ka baxay. Goobihii ay mucaaradka ka dagaalameen waxaa la wareegay ciidamada maamulka Mayland ayaa si toosa ula wareegay. Ciidankii mucaaradka ayaa hadda bannaanka Baydhabo u baxsaday oo isku urursaday, isku urursanaya, bannaanka isku urursanayaan. Madaxweyne Lafta Gareen ayaa amray in aan laga harin oo laga daba tago ciidankaasi mucaaradka ah, lana soo afjaro wixii ka haray. Wuxuuna taliyaashiisii ciidanka u sheegay in dagaal hadda uu bilow yahay, seeftiisana galka ay ka siiban tahay. Micnaha in ciidanka maamulka Mayland iyo ciidamo kale aysan wada joogi doonin dhulka Mayland oo dhan. Lafta Gareen qoyskiisii Nairobi ayay ku maqan yihiin, isaga qoys ahaan, oo Baydhabo ma joogaan inta badan, Nairobi bay jiraan. Intii joogtayna hadda ayuu u raraayaa, wuxuu u raraayaa Kenya, u raraayaa qoyskiisii inta dhiman hadduu raraayaa. Wuxuuna isku diyaarinayaa dagaal culus, dagaal hadduu bilow yahay. Dhinaca kale, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u sheegay kooxdiisii saakay inuu doonayo in Raxweyn marka hore ay isku riiqmaan, kadibna wixii soo hara markay isku dhammaadaan uu cagta marin doono Raxweyn gebi ahaanteed. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa yidhi inuu doonayo inuu arko Baydhabo oo ku laabatay sidii Madiinatulmowt 91-dii, 92-dii oo kale, oo burbursan, wax kastoo dhismayaal waaweynna macnihi oo cusub inay burburaan, shacabkana ay qaxaan meelaha ay joogaan shabaabka, macnihi meelaha ay shabaabka joogaan shacabka u qaxay baan rabaa buu yidhi. Kadibna ma arkayse macnihii magaalada markay burburto shacabka ay dib ugu soo laabtaan magaalada Baydhabo. Damuljadiid shirkii maantay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sidaasuu u sheegay, sida warbaahinta jaamacadda SMC ay xaqiijinayso. Wuxuu yidhi macnihii dadka Baydhabo jooga horta Raxweynta inay isku jabto, dadka Baydhabo joogaa in ay Baydhabo ka baxaan, markaas kadib shabaabka meeshuu jooga ay u qaxaan duurka, kadibna daaraha cusub iyo dhismayaasha in Baydhabo ay burburto, markaas kadib iyadoo 91-dii labadii ay ku noqotay oo kale in ay Baydhabo kusoo noqdaan Raxweyn oo isku jabtay, shacabka ay kusoo laabtaan, markaasi ayaan cagta wada marin doonaa anigu. Marka meeshaasi hadalkaasi waxaa laga fahmi karaa markay isku jabaan marka ugu horeysa, markaasi kadib oo qaxooti iyo masaakiin noqdaan, inuu yidhaahdo madaxweynaha federaalkan ahay, dowladdii federaalkan ahay, haatan ayaan usoo diraynaa ciidamo dhexdhexaad ah, maadaama Shabeellada Hoose saraakiisha joogta iyo guutooyinka oo dhan ay Hawiye yihiin, kuwaasi kuwo lamida in Baydhabo loo soo diro, markaasi kadibna macnihii Raxweyn loo dhameeyo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shirkii maanta ugu dambeysay arrinta Baydhabo xaaladda deg dega ah Villa Soomaaliya sidaasuu u sheegay walaalihiisii Hawiye ee Damuljadiid. Ugu dambeyntii, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa doonaya inuu dagaalkan sii socdo. Dagaalkan ma istaagi doono, ama nimankan Baydhabo hadda laga saara ama ayaan laga saarin. Sababtay tahay dagaalka waa dagaal abaabulan oo macnihii Villa Soomaaliya, madaxtooyada qaranka ay soo abaabushay weeye, waana dagaal si marka loo fiiriyo qabiilaysan oo ku dhisan. Ani daraad waxaan kuu sheegay Cabdicasiis Lafta Gareen si kasta oo xisbiga uu ugu jiro, Xasan Zuumu isugu yeeray markii golaha wadatashiga qaran ay ku biyo keeneen ee mustaqbalka ay ku biyo keeneen Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuu yidhi shir deg degaan qaban, doorasho deg degna waan qaban, golaha deegaanka Baydhabo iyo Dhuusamareeb iyo adig kuwaasi waa Hawiye, laakiin golaha deegaanka 95-ta xildhibaan ee Baydhabo, maamulkaasi Koonfur Galbeed hadda saddex gobol ka kooban ee Mayland ka tirsan, wuxuu yidhi guddigaygaan soo dirsanayaa, guddiga oo ninka reer Jalaf Sacadka uu u yahay guddoomiye ayaan usoo dirsanayaa, xildhibaanada doorashada Baydhabo qabanaya oo adiga ku dooranaya ama ku ridaaya anigaa soo qoranaya, anaa soo qoranaya. Sidaasuu ku yidhi Xasan Lafta Gareen. Yacni kulankii Zoomka ka dhacaya oo xataa Firdhiye lagu soo daray, ninka loo dan lahaa oo ma arkaysa la rabay in meel la saaro Lafta Gareen uu ahaa. Marka Cabdicasiis Lafta Gareen waa i fududaysateen aniga. Cabdicasiis Lafta Gareen markuu sidaas yiri ee Xasan Sheekh Maxamuud sidaas uu yiri guddigaygaan soo diri, Baydhabay imaanayaan, xildhibaanada 95-ta hadda jooga waa la kala diri, xildhibaano cusub ayaan doorayaa, anaa soo qoranaya oo hadhowdii doorashada madaxweynaha stateka macnihii madaxweynaha dooran doona. Sidoo kale 77-da xildhibaan oo statekan ka soo gala oo Xamar soo aadana guddigaygaa soo qoran, kaliibkayga ku noqda. Sidaas Xasan markuu yiri, Lafta Gareen wuxuu iska soo jaray aan ku dhahay inta kusoo fadhiiso. Hadalkaasi hadal ikhyaareed ma ahan, hadal warbaahin laga tabiye ma ahan.
Laakiin waaqaca inaan wax ka bedelna maahan. Sidaasuu yidhi, inta kusoo fadhiiso, yeeli maayo, ma aqbalaayo. Taasi waxay keensatay marka xanaaq Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu xanaaqay. Waxaa lagu soo daray markii dambe bows markii la qaatay Xamse Cabdi Barre iyo Saalax. Xamse Cabdi Barre iyo Saalax ayaa loo diray Lafta Gareen xilligii Zoomka shirkaasi la yidhi bahasha deji, ninkan deji. Ugu dambayntiina guddigaasi waxaa loo diray Jawhar, Dhuusamareebay ka degeen, Baydhabona daraad inay joogeenaan umalaya. Baydhabo markay ka degaayeen marka intii dhinayd nimankan ay ku dagaalami lahaayeen bay diyaaradda ku geeyeen. Qeybta lixdamaadna taliyaasha waa laga bedelay oo raggii Lafta Gareen u dhowaa ragaan ahayn baa la geeyey. Sida sharciga uu qabana stateka, haddii taliyo la geynayo askar, waa inuu statekaasi madaxweynaheedu uu ogol yahay. Marka macnihii in lagu socdo muddaan sheegayay allore. Marka natiijada ka dhalatay dagaalkaasi Zoomka markay la galay, mar walbaba Lafta Gareen lama dhaafaynin. Hadduu golahan wadatashiga qaran ee macnihii JSP uu ku jiro iyo haddii xisbiga Xasan uu ka maqan yahay, never, marnamo lama dhaafeen. Warqadda Axmed Madoobe loo qoray oo ah macnihii waaranta Lafta Gareena markii hore loo qoray, live aan ka sheegay. Lafta Gareen warqadiisa waa la qoray in lasoo xiro, treason uu galay, khayaano qaran, Etoobiyaan uu la saftay, ama aragtida lagu soo dilo sidii Robow oo kale. Marka markii dambe waa tan macnihii xisbigan uu ku biiray, intaasaa looga wareegsaday. Shuruudihii buu yeelay in lagu tunto meeshaan sidii la rabo laga yeelo, Hawiye ay qabsadaan. Waa tan warqadda markii dambe loo bedelay, ma arkaysa, Axmed Madoobe ina yustar ciidamadan Raaskamboni laga dejiyey. Horta dagaalka iyo warqadan Axmed Madoobe hooyadiisaa lagu bedelay, magacii Lafta Gareen Axmed Madoobe baa lagu bedelay. Welina warqadii Lafta Gareen way qoran tahay, hoosay ku jirtaa, believe or not. Marka Cabdicasiis Lafta Gareen markii inta kusoo fariisa uu yiri uu iska diiday, natiijadu waxay noqotay in Xasan Sheekh Maxamuud uu ku yidhaahdo Aadan Madoobow, within days iigu mari inta shirkan aanu bilaaban, dastuurka inta dhiman ii bedel, ama ha yimaadaano ama aysan imaanin, quorumka ha buuxsamo aysan buuxsamin, iigu dhufo. Natiijadana waad aragteen wixii ka dhici doono macnihi baarlamankaas, annagana waa sii sheegnay. Taasi waxay keensatay marka baarlamanka 2 maalmood ka hor, macnihii xilligii 28-ka uu fadhiisan lahaa, intaan la isjeedhin, Lafta Gareen xildhibaanadiisii afhayeen baa u hadlay. Gabar la yidhahdo Aamine Mursal oo ku magac dheer Aamine Eli, ahaan jirtay wasiiradda haweenka dowladdii Cabdullaahi Yuusuf Axmed, markii Foosiye Sheekh oo u dhalatay Eli macnihii meesha laga qaaday, gabadhii bedeshay, gabadhan waxay u dhalatay Waanjeel. Gabadhaasaa idaacadda la hadashay, waxay sheegtay in dastuur la bedelayo aanu jirin, aanay shaqo ku lahayn, baarlamankana inuu fasax gelayo, Arbacada uu ku egyahay. Warkaasi dadku way fududaysteen, annagu fasiraad iyo laxanaan saarnay. Waxaanu dhahnay gabadhan hadashay waxay ku hadlaysaa afka Lafta Gareen, wuxuuna hadalkan uu daba joogaa dagaalkan idiin sheegnay in Zoomka ay isku dagaaleen Lafta Gareen iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Lafta Gareen la yidhi guddi baan soo dirsanayaa, xildhibaano iisoo qoraya federaal iyo kan adiga ku dooranayo anaa qoranaya, taasoo Lafta Gareen uu ka carooday. Marka in that point macnihii hadalkan dhahayay xildhibaanada 77-da, macnihii inta badan Lafta Gareen uu soo qoray, arrintan kama qayb qaadan doonaan aan dhahay dastuurkan. Xaqiiq bay noqotay, waayo afarta cutub markii la marinayay, ninka campaignka u galay in cutubyadan la mariyo aan laga hor imaanin Lafta Gareen uu ahaa. Xataa xildhibaanada taariikhda haddaa gadaal ugu noqotaan muuqaalada, Baydhabo ugu yeeray 77-da inta badan Baydhabay ka degeen. Waxay dhaheen arrinta dastuurkan ka tashanaynaa. Markaasi moobeeladay iska ururiyeen, qol mugdi bay galeen. Lafta Gareen wuxuu yidhi dastuurka dhammaystira, Xasan macnihii siduu rabo u yeela. Laakiin markaasi dadka waxaa loo tusaayey in macnihii dastuurka masiirka statekan uu ka qabo inay ka tashanayaan. Laakiin annagu waa sheegnay, waxaan dhahnay heshiiska uu galay isagii adeerkiisii uu la galay Xasan oo Hawiye masiirkan uu hoosgeeyey ayuu u sheegayey dastuurkan la mariya Xasan Sheekh dhal boqortooyo qaab noocaasa. Sidii bay noqotay. Cutubyada afarta ah dood kama imaanin. Dadkii la islahaa way la dagaalami doonaan Lafta Gare ee Xasan Sheekh Maxamuud, afarta cutub automatical. Laakiin hadda markii Lafta Gareen iyo Xasan ay isdagaaleen, xildhibaanada stateka Maryland way gooyeen. Kamaradda ma ku aragteen? Inta badan Xasan Cabdinuur baa u dambeeyey, wuxuu yidhi waxaan wax la ogolaan kara maaha.
Marka ma caawinin. Marka biyo hoostooda lagu dagaalay, meesha la yska arkay waa meeshaasi. In that point aad jooghe, adigana jooghe. Ma i diiday? Haa, okay, waa kugu bilaabaya. Okay, marka xabaddan bilaabatay sidaasay ku bilaabatay. Marka Lafta Gareen by hook or by crook lama dhaafeen, in la daayo meesha ma taalo. Adeerkiisana waa 50-50. Adeerkiisu wuxuu rabaa Xasan Sheekh Maxamuud ilaa iyo doonta ugu dambaysa ay quusta inuu la saarnaado. Adeerkiis Taliye Shub waa ninka taagan waay. Haddii Lafta Gareenoo aan ku anfacayn doontan, maqaayadan anaa iskale, iska bax. Shariif Xasan aan geysanaya meeshaan, ama qof aan saaranaya, ama Xuseen Sheekh Maxamuud aan geysanaya. This is what's going on, iyadoon wax lagu darin waxna laga jarin. Inaad sidaas u fahamtid waaye waxa socda. Muddana waa ka qaylinaynay casharadeenna. Ani ilaa iyo hadda 20,000 oo video ka badanaan leeyahay. Hadda ma fahmaysaa? 20,000 oo videoaan ka hadlayay oo afar afar saacadood, saacad saacadkan ugu yar 5 daqiiqo uu yahay. You can watch it. Lambaraan u sameeyey, macnihii licenseka waxay ugu dhaheen hal ciwaan u samee. Dadka isoo weydiiyey ciwaano kala duwan u samee. Dagaal culusaana lagu soo qaaday warbaahinta runta aan ka sheegayno. Taasaa kaliftay in title, hal title naloo register gareeyo, si ma arkaysa muuqaaladeena ay u badbaadaan, lambar inaan siino oo ma arkaysa articulate ah. Marka dadku sidaas ha ogaadaanu warbixinada aan sheegayna lambarada raaca, fideoyada lambaraan ku qornaa. Ma arkaysa macnihi waa sharciga licenkana lagu siiyey, sheega dee aan qaadanay. Marka ogaada sidaasi, macnihii heshiiska sidaasuu u dhacayay. Baraawo waa la siiyey Hawiye, Shabeellada Hoose Hawiye waa la siiyey. Macnihii Lafta Gareen markuu ka doodi maagayna heshiiska, adeerkiisaa yidhi kama hadli kartid, wiil aan dhalay baa tahay, us wiil aan dhalay waxba la weydiin maayo. Adeerkana malaayiin baa loo furay, diyaarad qaasaa la siiyey. Markay Baydhabo macnihi Lafta Gareen ay xariir u caroodaba diyaaraddaa la saaraa. Hadda marka Taliye Shub wuxuu yidhi war Xasanoo waxaa ka qabsan karti ka qabso. Already waa mar la furfuray qaybtii lixdamaad, ma arkaysa macnihii saraakiishii la bedelay. Xasan Baydhabo gacanta Xasan Lafta Gareen uu ahaa waa laga qaaday. Ma arkaysa meesha loo soo dhex maray wufuuddan Baydhabo aadaysaa, macnihii uma macnihii jacayl Baydhabo ay u tagayaan ma ahan. Haddana heshiiskii ugu dambeeyey Xasan Sheekh Maxamuud Damuljadiidka Hawiyaha uu u sheegay saakay dagaalka Baydhabo ka socda waxaa weeye Raxaweyn macnihii ayaan isku jebinayaa Miriflaha. Ilaan markii hore Digil iyo Mirifle inay kala qaadaan bay doonayeen, ay dhahaan Miriflahana dhaafo, Digilaan heshiisnahay. Wixii hadda way burbureen, Dooy Shabeelle way shaqayn waayeen. I tell you truth. Hadda ma fahmaysaa? Hadda marka Miriflihii ayaa macnihii 8 iyo 9 rabaa in loo kala dilo. Stuudiyaha joogta, maxaa ku daraysaa?
Ayuu waran fiicantaa walaalo.
Waa fiicanahay, live baan ahay stuudiyaha, dad fara badan baa ku xiran ku dhegaysanaya.
Okay.
Okay.
Waa mahadsan tahay adigoo jaanis bay isoo qabay insha Allah.
Haye, marka isku soo wada duub, macnihii awal waxaa la karkariyey Digil iyo Mirifle in la kala qaado, macnihii Miriflahana dhaafo. Odayaasha Hawiye 24/7 waxaan waa wax isku xiran, idaacadday ka dhihi jireen. Heer waxay gaareen xataa wax inay dhahaan war meeshaan qowmiyadda Maxaa tiri waxba loogama ogola, maxaatirinimay wax ku raadiyeen. Xataa waxay dhaheen meeshaan Irir Samaalaa iskale, way ku raadiyeen. Waa markaan dhahaynay Isha Baay, Afgooye, Irir Samaale, heesta aan ka samaynaynay. Dadku inay wax fahmaana loo baahan yahay. Dadkeenu nama dhagaystaan, laakiin Hawiye Daarood aad bay noo dhagaystaan. Waxaan sheegnana wallaahi billahi way qaataan, because xaqiiqada inaan sheegaynay ogyihiin. Laakiin kuweenna mana yasaan, macnihi ma hurdaday u dhasheen? I don't know. Anu nacayb uma qabo, ma fahmaysaa? Sadaqana macnihii dariskaagay ka bilaabataa. Macnihii hawsha aan hayno dadkeenaan u digaynay oo waqti aan u gelinay, waxaan macnihii siraan soo gudbinayna maogta. Marka macnihi markii dambe waxaa la yidhi jaaniska keliya furan waxaa weeye 8 iyo 9 in la isku dhufto niyow. Maogtahay Digil iyo Miriflaha 8 iyo 9 in la isugu dilaa fududayd burburkan. 8 iyo 9-kii Digilkii marka waaba la iska dhaafayba. Digilkii waxaa la yidhi Doon Shabeelle dhaha, Miriflana caaya, kuwaa lacag la siiyey. Wax jira maahan. Hadda ma fahmaysa? Wixii way shaqayn waayeen. Wixii ugu dambeeyey Nuurtasamow iyo oo macnihii reer Jalaf ilma ka dhalay oo sheekadeeda hadhahadha ahayd waay. Isku soo wada duub, macnihii sirdoona isoo galay, war baan keeni doonaa, Baydha baan ku noqonaya. Marka isku soo wada duub, waxaan doonayaa inaan kuu sheega aniga aan kuu caddeeyo macnihii heshiiskan heshiis dhacay buu ahaa. Hadda ma fahmaysaa? Heshiis dhacay oo la soo galay oo macnihii Xasan Sheekh marka saaka wuxuu si cad u yidhi war heedha iyagaan isku jebinaya nimankan Miriflaha.
Markaan isku jabiyo, markaas kadib aan macnihii xaaqayaa. Wax yar ii dulqaado, ma arkayse mas-uul. Marka iyagaan isku jabinayaa uu yidhi. Dadka markay qaxaan, Baydhabo laga qaxo oo Shabaabkana hadda Shabaabka Hawiya maamula ay u dhex qaxaan, Baydhabo markay dudunto oo eber ay noqoto, markaasi kadib aan rabaa kulaha shacabka inay kusoo noqdaan oo tabaalaysan, markaasaana cagta wada marin doonaa Raxaweyn. Marka waxaa lagu dilaayay all the time, doorasho markay dhammaato cudurkaaga garo, waxaa weeye 77da xildhibaan waaye. Ninka lixdii gobol kaa kala gooyaa macnahay u shaqaynaysa, haddaad mucaarad tahay, haddaad dowlad tahay. Do you understand what I'm talking about? Ma fahmaysaa waxaan ka hadlaayo? Macnihii yacni ma arkayse, raalli ahda wax yar. Ma fahmaysaa? Yacni Xasan Sheekh Maxamuud sirtiisii maantay haddaad gacanta ku haysta, you know it, there is no reason marka inaad usii dagaalantid oo macnihii laba aad isu qaybisid oo ma arkaysa macnihii Mirifle 8 iyo 9. Halow, salaamu calaykum. Si qaasaan isu maqlayna, cid ku maqlaysa male. Halow, halow, wacalaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Baydhabo ka waran? Halow, halow. Waa kuu nabad qabaa, cid ku maqlaysa male, si qaasaan macnihi isu dhegaysanaynaa. Baydhabo adaa dhex jooga, ka waran? Maxaa see xaalkeedu yahay hadda? Waa laga saaray, haye. Ko waxaan rabaa inaan ku warsado boqol isgaarsiinta waa caadiya usoo noqotay maana waa la daayay? Ha, isgaarsiinta weli way xiran tahay, qaasaa ila hadlaysaa, sax waay. Etoobiya, Etoobiyaanka dagaalka ma soo galay? Haye, nimankii marka xaggey joogaan hadda oo laga saaray magaalada? Haye, marka dagaal ma la filayaa hadda kadib mise nabadaa la filayaa? Maxaan sugnaa? Nabad ma soo dhowa? Okay, marka dagaalaa loo diyaar garoobayaa. Dadka marka ma qaxayaan? Qax may isu diyaarinayaan? Wax qaxay ma jiraan? Sidee xaal yahay Baydhabo? Dadkii qaxootiga basuke iyo macnihii xabadaa ku wada dhacday miya? Maydkaa dhooban. 50 mayda, haye, oo shacab ah waay. Waay, haddaan ku weydiiyo dagaalka macnihii qaabkuu ku bilowda waa ognahay, waa dhul eelaay, laakiin markii dambe mucaarad iyo muxaafid isu bedelay. Dagaalka macnihii weji qabiil buu leeyahay mise wuu ka duwan yahay? Maxaad ii sawiri kartaa? Ha. Ah. Ha. Ha. Sax sax. In la sugay ahayd, sax sax waay. Okay, waxaan ku weydiinayaa kuwa dagaalamaya mucaaradka ah, Digil iyo Mirifle dhan ma isugu jiraan mise qabiilaad gaara waay?
Waxay sug marka waxay u badan yihiin kuwa mucaaradka ah, Luwaay kow. Xoogaha shabakadda way kaa go'aysaa, waa dareemaya. Iigu celi meeshaas haddii codka nadiif ah. Luwaay kow. Hallo, hallo. Luwaay kow, Hadamo labo, Hubeer saddex. Haye. Eelay isaga labada dhinac uu ku jiraa miya? Marka hore mucaaradku waa, haddana maanta dowladdu la jira. Haye. Hadamahana intan uu ku jira, intan uu ku jira, Eelay intan uu ku jira, intan uu ku jira, Luwaay intan. Okay, marka sug, marka waxaad ii sheegtay mucaaradka waxaa u badan Luwaay, Hadame, Hubeer, Eelay. Haye, yaa kale yaa ku jira? Iyo xoogaho Jilible ah. Qabiilaad kale oo ku jira maa jira marka? Yantaarna way ku jirtaa. Yaa kaloo ku jira? Xoogaho shabakadda way kaa go'aysaa. Dhegaystayaal, daawadayaal, muhiim waayo warkaan inaan helno, waayo Baydhabo oo isgaarsiinta ay ka go'an tahay aan la hadlaynaa hadda xaaladda sida ay tahay oo ugu dambaysa xog macnihii dhagax karis. Hallo, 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 iyo dulqaata. Macnihii Yantaarna way ku jirtaa miya kuwa mucaaradka? Okay, guriga iyadaa leh. Yaa kaloo ku jira? Laysaan ma ku jirtaa mise macnihii way ka baxsan tahay? Laysaan kuma jirta mucaaradka, bannaankay ka joogtaa. Okay, marka waxaad ii sheegtay mar kale haddaan ku weydiiyo, Hadame kuwa mucaaradka kow, Luwaay labo, Yantaar saddex, Hubeer afar, Jilible laakiin in yaraa kaga jirtaa ii sheegtay, Eelaay intaas waa soo maan mise wax kalea ku jira? Ha, intaas waa inta macnihii mucaaradka xooggiisa. Ii sawir marka dagaalka qaabkuu u dhacayay, ma cuslaa, dhexdhexaad buu ahaa? Sarkaal ciidanaad tahay ama askari ciidanaad tahay sirdoon ah, yacni dagaalka xajmigiisa ii qiyaas, sidee buu ahaa Baydhabo wixii ka dhacay maanta? Haye, haye. Mhm. Mhm. Mm. May, taas waan ogahay, laakiin dagaalka markuu bilowday xajmigiisii maxaad ku qiimaynaysaa? Xabad waa taqaanaa, macnihii ma dagaal hoosaa qabowa, dagaal dhexaad miya, dagaal dowlado isdilaaya? Mm. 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 Dagaalka goormuu bilowday? Meeqa sac shalay? Haye, marka xalay 3dii galabnimo bilowday ilaa iyo habeenkii waa la dagaalamay. Haddana saaka aroortii uu bilowday, 7 saac iyo baruu socday miya? Okay, hubka la isku ridaayey, hubka waa kala taqaanaa, maxaa iga sheegi kartaa? Aha. Ah. Aha. Bitem. Bitem wuu dhacay, waa lagu dagaalgalay. Dhashiika wuu dhacay, baasuuka wuu dhacay. Suug ma ku jiray? Hoobiye. Suug ma ku jiray? Suug ma la isticmaalay? Suug ma la isticmaalay? Suug, qoriga suuga.
Dhashiike, Hoobiye, Bitem iyo Basuke. Hoobiye, okay, B9 isagana uu ku jiray. Okay, nimankan dagaalamay marka macnihii aad bay u diyaarsanaayeen miya? Niman adagay ahaayeen? Dagaalyahanay ahaayeen. Faytaro dagaalamay ahaayeen. Sax, is urursaday. Ha, waa mahadsan tahay. Marka magaalada dadka inay sii qaxaan may rabaan hadda kadib ugu dambayntii, mise inay joogaan? Ade maxaa macnihi og tahay Baydhabo, maadaama aad dhex joogtid, isgaarsiintan ay go-anta hadda? Tuulooyinkay u qaxeen miya? Xaggee waay meesha ay wax kusoo baabi'iyeen? Oo daraawiishtaa dhibaataysay shacabka. Marka laakiin xabaddan waxay ka bilaabatay miya dhulkii Eelaay iyo Laysaan iyo Boqol Hore ay lahaayeen bilowgooda iyo Ashraaf? Okay, bes, waa mahadsan tahay. Wixii soo kordha ma arkaysa waa isla joognaa, labadeena keliya ismaqlayn hadda barnaamijkaygaan wadanaya. Waay dhegaystayaal, daawadayaal, raalli iga ahaada. Ma arkaysa codkaasi ma sii dayn karin, sababtay tahay waa mid ka mid ah sirdoonka Dhagax Karis oo ku sugan magaalada Baydhabo. Isgaarsiinta Baydhabo way go-an tahay. Iyadoo go-an ayaan janis u helnay qaab aan ku gaari karno. Sidee aan ku gaarnay? Hadda waa xeelad, ma arkaysa, macnihii noo taalla annaga. Laakiin Baydhabo macnihii warbixinteeda waxaa weeye, mar kale aan xaqiijinaynaa in ciidamadii dagaalamay ay ka baxeen magaalada Baydhabo, ayna u badnaayeen qof walbaa ku jiray oo Digil Mirifle ah, laakiin qabiilka Hadame iyo qabiilka Lawaay iyo qabiilka Yantaar hadda guriga iyagaaba iskale, Xasan Elaya iskale oo wasiirka xanaanada xoolaha, iyo qabiilka la yidhahdo Jilible oo wax yar kaga jira, iyo qabiilka Eelaay oo isagana ku jira. Waxaa marka xusid mudan dhinacan dowladdana baasha markii weji qabiil ay u ekaatay, dagaalka dhul Eelaayu ka bilowday iyo Laysaan meel ay wax ku leedahay iyo Boqol Hore iyo ay ku leedahay Ashraaf. Haddana in saakay dagaalkii dhacayay, saan idiin sheegnay, Ceelaay iyo Hariin iyo Lawaay iyo Boqol Hore macnihii xooggoodu ay isku dhinac ahaayeen, iyagoo dowladaynaya inay isku dhinac ahaayeen. Haddana Hadamana inuu ku jiro dhanka dowladda, because Dugudow iyo tiimkaasi waxa weeye Hadamo iyo Adan Soronsoor. The other hand, dhinaca kalena macnihii inay ku jiraan Hadamaha, Eelayga, Lawayga, ma arkayse, macnihii bahasha yacni shaqaalo waaye. Markaan si kale u fiiriyo, nimanku niman faytara ah oo dagaalyahano ah, nimanka mucaaradka ah oo farta ka xiran oo issoo bahaystay ahaayeen, ma arkayse, macnihii diyaarsan, habaysan oo hubaysan. Hubka la isu isticmaalayna waxaa weeye qoriga loo yaqaano B9, qoriga loo yaqaano B10, qoriga loo yaqaano Basuke noocyadiisa kala doontu iyo dhalaaliye, qoriga loo yaqaano Dhashiike ayaa la isticmaalay, laakiin lama isticmaalin, ma arkayse, macnihii 37 uu yaallaa Baydhabo ama Transate, lamana isticmaalin Zuug. Laakiin magaalada, ma arkayse, ilaa iyo 50 ka badan ayaa la sheegay shacab ah in guryaha ay ku dhammaadeen. Siiba dad waxaa jira 1 milyan ku dhowaad oo barakacayaal gudaha ah oo kusoo barabaxay Baydhabo, beerahooda ka yimaaday oo meeshaasi degan oo qaxoonti ah. Macnihii guryo ka difaaca xabadda ma jiro, oo macnihi inta badan dhismayaal adag ama dhagaxaanta garmaqaataa uma dhisna. Macnihii guri aan ku dhicin rasaas way yar tahay baa la yidhi. Ma arkaysa, dadka qaxootiga ah ugu badnaadaano, meydadka, ma arkaysa, macnihi way daadsan yihiin. Dhammaanshaana waxay ku badan tahay macnihii Buulo Jameeco, dhulkan, ma arkaysa, macnihii qabiilka Hadamaha ay u badan yihiin ayay macnihii ku badan tahay. Meesha lagu dagaalamay ee la isku burbursadayna meeshaasay usii badan tahay. Ciidamadii hadda banaanka ay u baxeen, magaalada banaankeeda ayay isku urursanayaan. Magaaladana Xalay ilaa iyo shalay maantay qax baa ka bilowday, dadka tuulooyinkay u qaxayeen ilaa iyo Buuraha Kaba. Haddana ma arkayse sirdoonka Dhagax Karis wuxuu xaqiijinayaa, annaga colaad ma rabno, laakiin in nabad aan dhoweyn oo hadda iyo kow dagaal laysu diyaarinayo. Lafta Gareen qoyskiisii wuxuu ma arkayse ku maqnaa inta badan Kenya, inta dhimanna hadduu rarayaa, wuxuu u rarayaa Kenya. Marka magaalada Baydhabo goob dagaal bay noqonaysaa. Wuxuuna xaqiiqsaday in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ka go-an tahay in Raxweyn macnihii uu isku jabiyo. Sida aan idinla wadaagnayna, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shir deg deg uu maanta u qabtay Damuljadiidka Hawiyaha ah. Wuxuu ku yidhi, ma arkayse, Raxweyn gaar ahaan Mirifle iyagaan isku jabinaynaa. Markay isku jabaan, shacabka ay Shabaab u dhex qaxaan, markaas kadib guri kasta iyo meel kastaoo cusub waa inay duntaa Baydhabo. 91-dii markii ay ku noqoto Baydhabo, markaasi kadib macnihii ayaan ay isku jabaan ayaan cagta marin doonaa aniga. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna siyaasadiisa meeshaasay u taallaa, laakiin nimankan hubka lasoo siiyey, ciidamada macnihii lacagta lasoo siiyey, dagaalkan ma joojin doonaan. Dagaalkana waa siduu u bilowday haddii maslaxad kale oo guud Ilaahay aanu keenin. Laakiin Rabulciza maslaxadda Hubeeraan hilmaamay. Hubeer way ku jiraan dhinacaasi. Hubeerka maxay dhinacaasi ugu jiraan? I don't understand. Ma arkayse qabiilaadka, ma arkayse, xifaaltan baa ka dhexeeya, laakiin nabadaa timaada hadda. Yantaari Hubeer way issoo dili jireen iidaale taariikhda. Macnihi Eelay Hariin, Eelay Laysaan oo issoo dilay baa shalay isku dhinac noqday. Haddama fahmaysaa? Laakiin Laysaan dhinacaana kuma jirto, dhinacaana kuma jirto, iyadoo bannaankay ka joogtaa. So Raxweyn haddii la yidhahdo dagaalaa Mirifle ka dhex dhacay, dadku waxay aad u raadiyaan Laysaanay raadiyaan. Waxay dhahaan Laysaan iyadaa fidnada bilowday, xaggay jirtaa? Su-aashaas waa la isweydiiyaa. Laakiin at this time Laysaan, ma arkaysa, macnihii intana kuma jirto, intana kuma jirto. She's out, banaankaasay ka joogtaa. I proof middaas waa anaa xaqiijinaya. Waxaan rabaa marka macnihii dadka dhahaya laba qabiil isma raaci karaan, Hubeer iyo Yantaar sagaalay isla yihiin laakiin way isdileen, haddaad ula jeedid siyaasadda hadda sidaas uma dhigna. Maxaa yeelay Suuley wixii lagu sameeyey waad ogtihiin, Yaaqberi Weyne wixii ka dhacay waa la ogyahay. Hubeer dhulkaas isagaa iska leh, macnihii isla dowladdiisii ayaa dhabarka ka jabisay, odayaashiisii toogashaa lagu xukumay oo deegaanada difaacayay. Marka way caroon karaan in that point. Marka haddaan soo ururino, marka magaalada Baydhabo nabad ma ka soo socotaa? Wax waan waan iyo nabad ah haba yaraatee ma jiro. Cabdicasiis Lafta Gareenna Itoobiyaanka waxay u sheegeen inuusan isticmaalin 37-nada iyo suugaga, waayo 37 wuu yaallaa, suug wuu yaallaa Baydhabo, kaarayaala xataa la siiyey ninkan, ma arkayse, macnihii loo keenay. Laakiin hubkaasi Itoobiyaanka in la isticmaalo, magaalada loo isticmaalo, gebi ahaanba waa u diiday. Si kastoy ahaataba, Lafta Gareen hadda tuutuu gashtay, dagaal buu isu diyaariyey. Magaaladana waa laga saaray qolyaha mucaaradka ah, laakiin ka saaristaasi macnaheedu maan dagaalka inuu dhammaaday. Magaalada way kusoo noqon doonaan sida qorshaysan. Dagaallo waaweyn baa dhici doona haddii Ilaahay aanu macnihi usha dhexda ka qabanin. Dadkana qax bay hadda isu diyaarinayeen. Intaasi waa fahamtay baan umalaynayaa. Warbaahintaana macnihii dhanna lama jirto, colaadna ma rabto, laakiin warka in dadka loo duuduubo oo loo qarqariyo maahan. Haddii adigu aad macnihii Laysaan iyo Hariina aad ishaysataan ama Eelaay idinka idiin taallaa, Hubeer iyo Yantaar hadday ishaystaan, Hadamo iyo qolo kale, Geelidle iyo Jilible, it's up to you. Laakiin waxaan sheegaynaa siyaasadda siday isu rogayso, sida isbahaysiga macnihii loo dhisaayo, qandaraaska meesha laga soo qaatay. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Aadan Madoobe iyo Xasan Elay baa dagaalkan soo afuufay. Ma arkayse, macnihii Cabdiraxmaan Nishow, ma arkayse, isaga iyagaa soo diray, iyaga ninkan oo askarinimada laga qaaday, sarkaalnimada laga qaaday, iyagaa lacag soo siiyey. Bundad, hal bundad oo booyad la eg oo rasaas iyo hub ah ayaa qeybta lixdamaad loo soo marsiiyey. Haddee dowladda federaalka Soomaaliyeed waxay qeybteeda lixdamaad u wadato, yaa ka hadli karaa? Normally stateka uu ka hadli karin hadduusan heshiiskan geli lahayn ee ku dhisan masiirka Digil iyo Mirifle dhiib. Laakiin hadda ma arkaysa, way isu dhiibeen. Puntlandba maanta lama geyn karo hub federaalaan ahay maane, haddii sanka dhiig uu ka keena Xasan Sheekh Maxamuud iyo indhaha. Marka macnihii hubka sidaanuu ku soo galay, rasaasta sidaasay kusoo gashay. Nimanku niman adag bay ahaayeen, in la xaqira maa. Nimanka mucaaradka ah 10 nin waayo, waa soo afjarnay xalay. Yani Doctor Bilaal, wasiirka warfaafinta, warkuu sheegayay been waayo. Dagaalka shalay wuxuu bilowday 9-ka ama macnihii 3-da galabnimo bilowday. Waa laysku gabal dhacsaday, ma arkaysa sida xabadday u socotay, nin wal meeshiisu ku hakaday. Saddex jeeraa lasoo jebiyey dowladda Lafta Gareen.
Buudka lagula soo tuntay, caana looma shubin. Saacadda markay ahayd 12-kii aroornimo, salaada marka sidaa loo tukaday, waxaa weeye xabadda way bilaabatay. Dagaalka siduu u socday 7 saacadood iyo bar ayuu socday. Markaas kadib ayaa magaalada laga saaray raggaasi. Waxaa cajiiba marka gurigii Xasan Elai, wasiirka xanaanada xoolaha dowladda Lafta Gareen, ciidamadoodu intay galeen jajabin iyo dhul dhigid keliya ma ahan. Waxaa weeye joodarayaashii xataa way bililiqaysteen, saxamadii ay bililiqaysteen, dusuuntii ay bililiqaysteen, wax ay reebeen male. Marka waa sifadii USC da oo kale, soo ma jeedid? Macnihii Xasan Sheekh Maxamuud USC buu ahaa, Caydiid iyo Cali Mahdi buu isku diri jiray, Karaaniya Cali Mahdi buu ahaa. Tabtii Salbalaar ay samayn jirtay markay guri qabsato, guryihii Daarood burburkan bililiqada sidii baa ay sameeyeen. Marka nimankan ilaa iyo doonta ay ka soo degaan, ma arkayse, Xasan Sheekh Maxamuud niman la taageeri kara ma ahan, laakiin markay ka soo degaanaa la taageeri karaa. Waa dad wax bililiqaysanaya. Maxnii dowlad haddaad tahay, maxaad guri u bililiqaysanaysaa? Sheegow ma taqaanaa? Sheegow Hawiye maxay ku sameeyeen? Shuuta shuuta marka laaburka macnihii loo geliyey, kasha bisbaaska lagu tumo, mooyaha, joodariga, saxanka, darinta, sujaayadda, koobka, farowga, farkeetiga fiiqfiiqan, qaadada, kulli way qaateen, daaqadiina way la baxeen. Markhaati waa ka tii sooma dowladdii Hawiye. Guriga Xasan Eelayna saasaa la yeelay. Aduu dowladaa ta haddaa adkaatay, jajabi guriga haddaa rabtid, laakiin maxaa loo bililiqaysanaya? Dowlad baa tahay, askar u dhiib guriga, wareeji. You are government, you are governing title. Hadda ma fahmaysaa? Macnii adiga nidaam dowladeedaa ku joogtaa. Dowlad haddaa tahay, maxaa guriga u jajabin, maxaa u bililiqaysanaysaa? Jajabintu waaba xabad, laakiin bililiqo, that's very bullshit. Cuqdad aan dhammaan bay keenaysaa. Hadda ma fahmaysaa? Guriga qofka waa laga adkaan karaa, laakiin guri inaad bililiqaysatid mamnuuc weeye. Dowladda Lafta Garan gurigay bililiqaysatay, guriga Xasan Eli. Hadda ma fahmaysaa? B9 iyo basuukana macnihi xaafadda waa lagu dilay. Fatiir meelay dhahaan, fatiir maa la dhaha xaafad ama tufow, I don't know. Ma aaggaasina daraawiishtiisaa baxday, wixii shacab joogay kusoo joogjoogsadeen. That's not governance. Sidaasi dowladnimo ma ahan. That is not style of governance. Sidaasi dowladnimo ma ahan. Marka dhegaystayaal, daawadayaal, ma arkayse dagaalkaasi Baydhabo sidaasuu ku dhammaaday. Wixii soo kordhaana kolley waan isla joognaa biidni Illaahi baari. Bal muuqaal meeshaanaan eegi doonaa waxa uu yahay. Jugjug meeshaada Baydhabo qax yaan lagu fasirin. Xaaladda Baydhabo ee dhabtaa waa tanaa. Itus oo itaabsii, ishaadaa kuu macallina. Baydhabo waa tanaa, waa kan. This is the reality. I think waad aragtaan hadda Baydhabo oo ma arkaysa macnihii qaxaysa, mise shaki uu idinkaga jiraa? Baydhabo qaxa waa sidaasi, macnihii rasaasta dagaalku wuu istaagay, laakiin qaxa ma arkaysa Baydhabo xabadda markay socoto sidaas weeye. Waa mar kale aan soo dhaweyno insha Allahu tacaala. Dhegaystayaal, daawadayaal, muuqaalkaasi waana nasiib darre aad u weyn. 2026-ka magaaladii quruxda badnayd ma arkayse in shacabka lagu dhex dagaalamo, hubka noocyadiisa kala duwan la isku rido, maanta qax loo horseedo dadka masaakiinta ah. I am very sorry and I am very sad about this. Looma baahnayn, ma arkayse, Lafta Gareen iyo dowladdiisii caqli inay la yimaadaan bay ahayd, iyo qolyaha Raxweyn ee mucaaradka sheeganaya. Labadaba waa shaqaale Hawiye. Ani runtaan kuu sheegaya ilaa iyo Waayo, xaqiiqada dastuurka waad aragtaan soomaan. Dastuurkii xaqiiqadiisa hadda waa joogtaan. Marka dastuurkan lagu daatay yah waad haysaan hadda. Marka doontii la fuulay xisbiga Cadaalad iyo Wadajir JSB ha fuulinaan lahayn.
Lafta Gareenow, ha fuulin. Haddaad fuushid, problem baa imaanaya. Walaal, ha fuulin, ka joog. Ifkan waxaad la joogtaa jannaduu ku geeyaa amase naarta Jahannama. Jacaylkuna sidoo kale nimcuu kuu jeheeyaa amase laama kula jaba. Maxamed Moogaa yidhi: ifkan waxaad la joogtaa jannaduu ku geeyaa amase naarta Jahannama. Jacaylkuna sidoo kale nimcuu kuu jeheeyaa amase laama kula jaba. Marka hadda macnihi mucaaradka Baydhabo laga saaray macnaheedu ma ahan in Lafta Gareen u guulaystay still, because haddii guul ay jirto, carruurtiisii iyo qoyskiisii inta macnihii dhiman Baydhabo kama saareen. Leesh Baydhabo uga saaraya? Dagaal waay, qaxana waad u jeedaan. Yaa horseeda waxaan? Waa tala xumo. Talada adaa ku nool ee kuguma noola. Talada adaa ku nool ee kuguma noola. In Xasan Sheekh Maxamuud aanu dhaafi doonin Digil iyo Mirifle maamulka Lafta Gareen weligeen aan sheegi jirnay. Lafta Gareenow, nacayb kuma mucaaradi jirin. Waxaan kuu mucaaradaynay qadiyadda guud iyo positionka aa fadhidid, laakiin dhegaha naga furaysatay haddaan nahay shacabkii reer Mayland oo samaha jeclaa, malaayiinta maskaxdooda xorowday, qabyaaladda ka koray. Waana diiday walaalow, waadna diiday. Talaan ku siinay, waxbaan kuu sheegnay, adigoo na dirsanin ayaan macnihi, maadaama masiirka aan macnihi aan isla leenahay, war sidaan tala ma ahane, dadkan way dhiban yihiine, la dhaafi maaye, ha cuuryaaminin ciidamada, dhallinyarada maskaxda ha ka jebinin, niyadda ha ka jebinin, dal iyo dibad. Sidaasaan ku lahayn. Askartii adigaa isku diray. That's sad. Marka isku soo wada duub, Baydhabo iyadoo abaar ay jirto, biyo la'aan ay jirto, haraad ay jirto, deegaanada macnihi meel walba dhib ay ka jiraan, shacabkii maanta way qaxayaan. Meel ay u qaxaanna ma yaqaanaan. Xaggay u qaxaan? Baydhabo shabaabaa ku hareeraysan. Kii u galana kii la rabo waa la qalanaya haddii la rabo. Marka dadka macnihii ee kala safanaya maantay, dowlad iyo mucaarad dhahaya, meesha dowlad ma taallo. Dowlad madax bannaan oo masiirka ummaddan dhiban ka talinaysa hadday joogto, we should say yes. Laakiin labadaba hadda waa naagihii Hiraab. Naagihii Hiraab ayaa noo jooga, dad Hiraab shaqaalo u ah. Guddigan Xasan Sheekh uu diray aan ka digaynay, markay ka degeen inta dhiman iyagaa dhammaystira, rasaastana way dhacday. Can you imagine? Marka albaabada madaxtooyada dadka qaar laga soo xidho, dadkii waddaniga aqoonyahanka laga xidho, dhibtaasay leedahay. Marka waxaan saarayaa hadda heestii hadda ka hor aan ka sameeyey nimankan Raxaweyn ee u shaqeeya Hawiye, weliba Hiraabka u shaqeeya. Hawiyaha ayaan isku qaadin, Hawiyaha qaar isagaaba dhibane. Heestaasi aniga laxanka waxaan ka helay Ismaaciil Cumar Geelle mar uu u hanjabayey qolo mucaarad ah, cod sira laga soo qarxiyey, nacalaabi kuyaalka u dhahay Hiraabow. Meeshaasaan ka helay. Marka waxaan dhahay: Hiraabow, naagihii Hiraabow, nacabkii gubay dalkiisii, nafaqada nafaqa, yacni nudihii lagaa gooyey, yaa macnihii yacni caqli daradooda ayaan ka tiriyey. Miraha iyo laxankan anaa saaray, aniga macallinka lugayaa maadin Ingiriisa, kooxda Mayland oo codkeeda igu taageertay iyo macallin Bintof oo muusiga u tuman, waan u mahadnaqaya. Heestaasi ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkan hadda. Magaalada Baydhabana qolyaha mucaaradka waa laga saaray, rasaasta way istaagtay, idaacaddana anteenadana way go-an tahay sida aan xaqiijinayn. Wixii soo kordhaa Baydhaba ishaan ku haynaa. Bal heestii Hiraab ayaan saaraynaa biidni Illahi baari.
Nacaskii guway dalkiisa, nabarada qarsoon iyo niqaam loo xiray nacamleeyihiyo.
Nacaskii gubay dalkiisa.
Nacaskii gubay dalkiisa, nabarada qarsoon iyo nafaqada.
Niqaam loo xiray nacam leeyihiyo, alla alla, maxaad naar u orday?
Dadka nacnac lagu sabay, nimcadooda laga qashay, nafaqada lagala baxay, lugihiina laga jaray, naana badiya.
Dadka nacnaca lagu sabay, war meeshaasi waa cajiib nimayow. Dadka nacnaca lagu sabay, nimcada nafaqada lagala baxay, nudihii, qaybtan dhexe waa nudaha, nudihiina laga jaray, naanaabadiyey naagihii Hiraab, naanaabadiyey nacasiintiyey naagihii Hiraab, macnay samaynaysaa meeshaas.
Nidaam u shaqeeya.
Nacaskii gubay dalkiisa, nabarada qarsoon iyo niqaam loo xiray nacam leeyihiyo, alla alla, maxaad naar u orday?
Niqaab ma loo xiray mise looma xirin? Ilan JSB cimaamadiisii Lafta Gareen haddii loo xiray iyo kuwa kale ee Xasan Eela iyo niqaab baa loo xiray moogta. Waxaan mar horaan hees ka tirinay.
Nacaskii gubay dalkiisa, nabarada qarsoon iyo niqaam loo xiray nacam leeyihiyo, alla alla, maxaad naar u orday?
Dadka nacnac lagu sabay, nimcadooda laga qashay, nafaqada lagala baxay, lugihiina laga jaray, naana badiyay naagihira. Dadka nacnac lagu sabay, nimcadooda laga qashay, nafaqada lagala baxay, lugihiina laga jaray, naana badiyay naagihira.
Naag naag naagiyo ninkeeda, nimanka duubka kore, nimanka uga eg, nimownaago nicligii siyaasado, nusqaan wadihiyo nus nus nusqaada noolo. Naag naag naagiyo ninkeeda, nimanka duubka kore, nimanka uga eg, nimownaago nicligii siyaasado, nusqaan wadihiyo nus nus nusqaada noolo. Naya.
Naya, naya, naya.
Naya iska celinaya.
Na kareemka yuyu, na ismarinaya, hirabo, nagihi hirabo.
Naya.
Naya, naya, naya.
Naya iska celinaya.
Na kareemka yuyu, na ismarinaya, hirabo, nagihi hirabo.
Naya.
Naya, naya, naya.
Naya iska celinaya.
Na kareemka yuyu, na ismarinaya, hirabo, nagihi hirabo.
Waaye all this game, gamekan oo dhan marka xagee buu u socdaa? Iyadana waa kasii hadalnay. Soomaalida suugaan baa wax loogu tamin jiray. Waa kan ugu dambayn gameka la isku qabsan rabo Soomaaliya. Gamekan waa all riwaayadii lagu wareerinayay, halkaanaa ka fahmaya.
Siyaasad baro.
Ibtilo, ibtilo, oh, ibtilo, ibtilo, oh, ah, ibtiladu waatan camintay waddankeena urur urur u yeeshay, imtixaana gelisoo kala kala irdaysay ummadeena. Ibtilo, ibtilo, oh, ibtilo, ibtilo, oh, ah, ibtiladu waatan camintay waddankeena urur urur u yeeshay, imtixaana gelisoo kala kala irdaysay ummadeena.
Ibafurka colaaduna aragteeda koowaad. Irir Samaale, Afgooye, Irir Samaale, ooha. Baraawe, Irir Samaale, ooha. Ishabaay, Irir Samaale, ooha. Bardheere, Irir Samaale, ooha. Jubbana, Irir Samaale, ooha. Ibafurka colaaduna aragteeda koowaad. Irir Samaale, Afgooye, Irir Samaale, ooha. Baraawe, Irir Samaale, ooha. Ishabaay, Irir Samaale, ooha. Bardheere, Irir Samaale, ooha. Jubbana, Irir Samaale, ooha.
Ayaan daro inaanu aroorinaa, mana oran karayno Burtinle Irsamaale ooha, Garowe Irsamaale ooha, Qardhana Irsamaale ooha, Sherbi Irsamaale ooha, Carmo Irsamaale ooha, Golis Irsamaale, Bandar Qasim Boosaaso Irsamaale ooha.
War Raxweynow, intaan dhul la tirinaayo ma fahmaysid miya adiga? Intaanoo dhul la tirinaayo, intaanoo qaylo macnihii dhacaysa, waxaan laguu sheegaayo, don't you understand even scintilla of it? Waxba ma fahmaysid. Inna lillahi wa dadka aan ka dhalanay.
Ayaan daro inaanu aroorinaa, mana oran karayno Burtinle Irsamaale ooha, Garowe Irsamaale ooha, Qardhana Irsamaale ooha, Sherbi Irsamaale ooha, Carmo Irsamaale ooha, Golis Irsamaale, Bandar Qasim Boosaaso Irsamaale ooha.
Irdihii kala awdato ajaanabigii uu anuushay Imaaraad Irir Samaale ahe, Abuu Qubuus Masaar Samaale ahe, Damul Jadiid Irir Samaale ahe.
Ictiraaf Irsamaale ahe, Tigreya Irsamaale ahe, Uhuru Irsamaale ahe.
Irdihii kala awdato ajaanabigii uu anuushay Imaaraad Irir Samaale ahe, Abuu Qubuus Masaar Samaale ahe, Damul Jadiid Irir Samaale ahe.
Ictiraaf Irsamaale ahe, Tigreya Irsamaale ahe, Uhuru Irsamaale ahe. Ethiopia ilma raxan weynaha, Eritrea ilma raxan weynaha, Turkina ilma raxan weynaha, Qatarna ilma raxan weynaha, Kenyana ilma.
Ilma raxan weynaha. Eritrea ilma raxan weynaha. Turkiya ilma raxan weynaha. Qatarna ilma raxan weynaha. Kenyana ilma raxan weynaha.
Ameerikaan iyo Ingiriiskuba nabad iyo nolol ku daro, waa ilmihii raaxan weyno isku arkaya banko urur iriir samaalaha u ooman.
Isbaarbaar isbaara bilqan. Ibtilo, ibtilo, oh, ibtilo, ibtilo, oh, ibtiladu waa tan camimtay waddankeena, urur urur u yeeshay, imtixaana gelisoo kala kala irdaysay ummadeena. Ibtilo, ibtilo, oh, ibtilo, ibtilo, oh, ibtiladu waa tan camimtay waddankeena, urur urur u yeeshay, imtixaana gelisoo kala kala irdaysay ummadeena.
Haddaad siyaasadda fahmaysaan, gameka Soomaaliya meeshaana u socdaa. Inta kale waa boor isku qaris. Laascaanoodaan tagnay intay ka dhacday, laastigu waa Irir Samaale in beerahan lagu wareejiyo. See heestaa kuu sheegtay sannada ka hor aan ka hadalnay. Magaalada Baydhabo saakay hadda dagaalka dhammaaday, Lafta Gareen ayaa ku gacan sarreeya oo shaqaalaha Hawiye ah. Kuwii kale ee shaqaalaha Hawiye kale bannaanka loo saaray, laakiin ma dhowa. Taakulay helayaan, lacagay helayaan. Dagaal hadduu bilow yahay, Lafta Gareen iyo qoyskiisana waxaa weeye Kenya ayuu u dirsaday, dagaaluu isu diyaariyey. Haddii xal aan la helin, odayaal haddaanan kusoo bixin sida Daaroodka iyo Isaaqa, markay arrintoodu meeshaan ay gaadho iyagaa isxalliya. Haddaan la helin, Baydhabo waxaa ballan ah, sida Xasan Sheekh Maxamuud uu ballan qaaday, in hal daar aanay taagnaanin, 91-dii loo celiyo. Markaas kadibna iyagoo wada tuugsanaya in Raxweyn ay Hawiye qabsadaan. This is the reality. Marka runtana waxaa weeye qabrigii qofka loo wadaa lama kala qariyo. Waxaan hore u sheegay bugtaan Banaadir ku badatay, Baydhabo way u badan tahay, macnihii Baraa way beerka dhigataan dhahay, aniga heesaan ka sameeyey. Laasacaanood way u bisaanbisoonaysaa, laakiin bugtaan ma aado Jabuuti, ma aado Belbele, ma aado Berbere, ma aado Baraxley, ma salaanto, inta badan Bakool ma baxnaaniso. Bugtaan, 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 bugtaan beerka dhigatay Baraawe iyo Baydhabo maantay joogtaa soo maan. Bugbug waay xaaladda aan dhegaysana iyadana. Maanta suugaan waaye, laba suugaan kalaa ii dhiman aniga. Bugbug, bugbug.
Bogto wadadkoo la bushaaqo, bogto baabuurtoo la bambeeya, bogto bukarahoo la basbasiya, duuqoo lagu baashaaliya, bogto barashadeeda la bogto. Bogto wadadkoo la bushaaqo, bogto baabuurtoo la bambeeya, bogto bukarahoo la basbasiya, duuqoo lagu baashaaliya, bogto barashadeeda la bogto.
Bareerisa Berbera ma beegsata, Bakool ma baxnaanisa, Buurtinle miyaad booqata, Jabuutina bari ma u baxdaa, Alla bogtooy bogtooy adigu belbelka ma ka baaqsataa. Baraxley ma bariidisa, Berbera ma beegsata, Bakool ma baxnaanisa, Buurtinle miyaad booqataa, Jabuutina bari ma u baxdaa, Alla bogtooy bogtooy adigu belbelka ma ka baaqsataa.
Basaski dadweynaha bugubugudhe, berihina wadana dhamaan bugudhe, bini aadamkii socday gurigood bug, bad iyo beri dhama wada bugudhe, barihii bulshada gabi wada bugudhe, barafihii bug, Xasan baraf bug, bugudhe haddana bugbug, Soomaali dhammaan wada bugudhe. Basaski dadweynaha bugubugudhe, berihina wadana dhamaan bugudhe, bini aadamkii socday gurigood bug, bad iyo beri dhama wada bugudhe, barihii bulshada gabi wada bugudhe, barafihii bug, Xasan baraf bug, bugudhe haddana bugbug, Soomaali dhammaan wada bugudhe. Basaski dadweynaha bugubugudhe, berihina wadana dhamaan bugudhe, bini aadamkii socday gurigood bug, bad iyo beri dhama wada bugudhe, barihii bulshada gabi wada bugudhe, barafihii bug, Xasan baraf bug, bugudhe haddana bugbug, Soomaali dhammaan wada bugudhe.
Bugtaan Baydhabo iyo Baraawe inay beer ka dhigatay horaan uga warranay suugan ahaan. Baydhabo inay xaqiiqo tahay bugbug. Waxaan rabaa mar kale inaan kugu celiyo muuqaalka dadka qaxaaya, bugbugta oo yeeraysa. Mar kale aan kugu celin doonaa, waa kutusa muuqaalkan, waa tan. Haye. Bugbug ma tahay mise ma ahan? Muuqaal kale ayaan eegi doonaa isaguna, ma arkaysa wixii Baydhabo ka dhacay oo hadda ma arkaysa lasoo.
Waa ku aragaytan hoolkii oo wasaaradda cadaaladda ka dhex jira, hoolkii shirarka oo golaha wasiirada iyo tiimkii martay markii kooyan la kashiraay. Waa ku sib aragaytan inta waa ku albaabkii la ku galaa iyo kuraasogi waa ku bustiyo qashak waa intii almay buahan raasu aragaytan. Marka geedka meele way ka dhammaaday, way ka leedi ma aragaytana. Waa hoolkii shirarkii intana waa waliba waahan weytinkii oo dadkii wasiirkan kooy mise shaqo fadaaya meelin ha fadheedayan meelin meeliyo wasaaradda cadaaladda dowladda Koonfur Galbeedu aragahaytan meel kastana waa walka rafaaday aragahaytan. Intana waa kuwii maqaayadii. Marka aragahaytan meelan isnaybare iyo wali lahka garacayhin iyo zuug iyo zuug oo laga garaci meelin sanhada aragahaytan meeli banaankii aragahaytan wali oo habada ee raasa yaala aragahaytan. Marka eggina wali buaha meeli oo wasaaradii oo guriga aalayo waa ko gurigo intee aragahaytan oogahay waa kay oogahay waa kay gurigu dad yeeray damshaydan inta waa ko aragahayta iyada linkaleeda meelin geeg yaa rafaada laka mari. Marka aragahaytan Kuraasi.
Waay Raxaweynay, sidaan haddaad u dagaalamaysaan, walaalayaalow, Raxaweyn dagaal kululaa. Sidaanba haddaad isu dilaysaan, isbaarooyinka ma qaadaan, xuduudaha ma soo xidhaan. Innaa lilaahi. Qasharka ma aragteen rasaasta shabaq saasaa u dagaalantaan, maad celisaan nimayo geesinimadan haddaad leedihiin. Yaa ka dambeeya waxaan suugaantaa ku sheegaysa?
Isagale, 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 isagale. Agaasimaha guud isagale, dekadiyo aeroboorka isagale, arrimaha bulshadana isagale, awaamirta ciidankana isagale, aruurinta canshuuraha isagale, ambaqadka filadana isagale. Isagale, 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 isagale. Agaasimaha guud isagale, dekadiyo aeroboorka isagale, arrimaha bulshadana isagale, awaamirta ciidankana isagale, aruurinta canshuuraha isagale, ambaqadka filadana isagale.
Cariga la qalayo cuntiisa isaga leh, shamuudka la dhimanaya isaga leh, arbushaadka baledkana isaga leh, awoodda madaxweynahana isaga leh, aqalada lala wareegayo isaga leh, afkoo la buuxsanayana isaga leh. Cariga la qalayo cuntiisa isaga leh, shamuudka la dhimanaya isaga leh, arbushaadka baledkana isaga leh, awoodda madaxweynahana isaga leh, aqalada lala wareegayo isaga leh, afkoo la buuxsanayana isaga leh.
Aan idin su'aalay, Islaam allow, inta hadhayna ayaa qaba? Warshadaha dalka iyagaa qaba, korontadii dalka iyagaa qaba, wayaradii dalka iyagaa qaba, bushashkii dalka iyagaa qaba, maartii dalka iyagaa qaba, dugsiyadii dalka iyagaa qaba, maacunta dalka iyagaa qaba. Aan idin su'aalay, Islaam allow, inta hadhayna ayaa qaba? Warshadii dalka iyagaa qaba, korontadii dalka iyagaa qaba, wayaradii dalka iyagaa qaba, washashkii dalka iyagaa qaba, maartii dalka iyagaa qaba, dugsiyadii dalka iyagaa qaba, maacunta dalka iyagaa qaba.
Ateenadii dadka, hoobe hoobe, arabaqadii wadanka, hoobe hoobe, arakadii gayigeena ah, asluubkii carrigeena ah, astaantii qarankeena ah, ahe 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 ahe, iyagaa qaba, ahe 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 ahe, iyagaa qaba, isagaa leh, isagaa leh, iyagaa qaba.
Qarankeena ah, ahe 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 ahe, iyaga qaba, ahe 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 ahe, iyaga qaba, isagale isagale, iyaga qaba.
Isagale, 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 isagale.
Waay, ugu dambayntii magaalada Baydhabo waa ku noqon doonnaa insha Allahu tacaala. Magaalada Baydhabo ee ma arkayse xarunta dowladda kumeel gaarka ee Mayland, nimankii ilaa iyo hadda xabad sooma tuurin. Magaalada bannaankeeday joogaan, ma arkayse meel bay isku urursanayaan, waxaana ay qorshaynayaan inay dagaal soo qaadaan. Warka ugu dambeeya waa intaasi. Waa kasii bixi doonnaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo, laakiin waxaanu reebi doonnaa Lafta Gareenna waa shaqaalaha Hawiye iyo dowladdiisii, qolyaha mucaaradkana waa shaqaalaha Hawiye. Labadaba xisbiga JSP bay ku wada jiraan. Jeer oo midkood uu ka soo baxo, hadday mucaaradka ka soo baxaan xisbiga JSP, markaasi qadiyadda Digil iyo Mirifle ay usoo istaagaan, waa la taageeri karaa annagoo iska hubinayna. Haddii Lafta Gareen iyo tiimkiisii iyaguna ay ka soo baxaan, markaasi rajo weylayin. Laakiin laba Hawiye u shaqaynaya annagu inaan kala raacno xaq uma lihin haddaan warbaahinta jaamacadda SMC aynu nahay. Labadaba Salbalaar bay u shaqaynayaan, laakiin hadda waxaa gacan sarreeya Lafta Gareen, wuxuuna isu diyaarinayaa dagaal. Dagaalkan uu daba dheeraan doonaa. Villa Soomaaliya ayaa bensiin iyo ku shubaysa. Maantana Baydhabo qax baa ka socda, qof walbana meeshuu gaari karo ayuu usii cararaya. Hadha hadha Lafta Gareen marka isaga nafsadiisa wadaniyadii beenta uu sheegtay, uu yidhi ma arkayse 13-kii SYL bay noola mid yihiin, hadalkaasi waa lagu haystaa maantay. Aw wadaniyadda Hawiye maa ka soo baxday?
Wasu'aala weynoo wadanku waxyaa jirkiisii wabiyadan iyo badaha kuweegaaran waxay waraaba cunayaa miya miya qola gaara loogu waqlalay. Wasu'aala weynoo wadanku waxyaa jirkiisii wabiyadan iyo badaha kuweegaaran waxay waraaba cunayaa miya miya qola gaara loogu waqlalay.
Waa maxay waalidan waxaagu wixiinu wixiisu waxeedu waxoogu waxeenu waa waxayga.
Anna waxoo dhan wada taabsaday.
Waa maxay waalidan waxaagu wixiinu wixiisu waxeedu waxoogu waxeenu waa waxayga.
Anna waxoo dhan wada taabsaday. War iyo gun ana waxa waanba kaaga weynowir adaliguna waastee dalko waqtigeed dhammaado waranbaaba kaaga yaale.
Dadku walaaloowe wadida wadankuna wadaragal wadaragal walaala unbuu ku roon yahay.
Waf waa run wadar ogol walaala unbuu ku wacan yahay. War iyo gun ana waxa.
Ogol iyo walaaluu ku roon yahay ust anaa wax ah, wixii oo dhan waa aniga, ma shaqaynayso. Marka Cabdicasiis Lafta Gareen iyo maamulkiisa waxaan u sheegaynaa, saaxiib, kubadda dhulka dhig, doonta Hawiye ee Salballaar ka soo deg. Haddaanay ku dhihi karin kuwa kula jooga, annagaa si cad kuu dhahayna. Haddii kale waxaa weeye dagaalka wuu socon doonaa. Wardaad bay qaaday taladaada, xaajadu waa hadhahadha, la kala dhammaan maayo. Laakiin anaa wax ah, anaa dowlad ah, anaa isku koobay. Xasan Sheekh Maxamuudna anaa u shaqaynaya, qof kalena uma shaqayn karo Hawiye. Ma arkayse kuwa kalena macnihi isbaaraystayaalaan ku tilmaamaya, isbaaraystayaashan anaa shaqaalo u ah, dabadhoon u ah. Arrinkaasi arrin sii shaqayn doona ma ahan, bensiin bay kusii shubaysaa arrinta. Kaalmaad u baahan tahay haddii aad rabtid malaayiintan inaad hogaamisid. Way dulman yihiin, way ku taageerayaan, dowladnimay rabaan, wanaag bay doonayaan. Niyow, nabad lagu dabaalaa u roon goobta diriireed. Qolyaha mucaaradka waxaynan ugu dhegi karin, adiga iyaga isku mid baa tihiin, labadiinaba shaqaale isbaaristayaal baa tihiin. Macnihii adigaana dowladnimadii haysta. Marka adiga maadaama madax aad tahay, adigaan ku weerarayna. Annaga waxaan ku leenahay, baasha dhulka dhig, doontan Salballaar ka soo deg, iscaddee, ka soo dhammow. Ma arkayse, dagaal mar walba waa dagaal. Haddaa ka soo degtidna lagu dhaafi maayo, haddaadan ka soo deginna lagu dhaafi maayo. Xaniyahaaga sida Kismaayo xoogga ku haysta oo kale ula soo bax. Waxaa weeye dadku runta u sheeg, isbaaro ma ogolin dheh, afka kala fur. Waxaad tidhahdaa Hawiya dhulkeena kusoo duulay dheh. Soomaalidu waa Daarood iyo Dir iyo Hawiye iyo Digil iyo Mirifle iyo Danwadaag. Nin walba dhulkiisa waa in nabad loo siiyaa. Dhul Hawiye ma rabno, isbaaro ma dhiganayno, ee annaga dhulkeena ay nagu dhibaateeyaan dheh. Haddaad iscaddaysid oo aad isfagaartaysid, waxaan kuu ballan qaadaynaa shacabka reer Mayland malaayiin dal iyo dibad inay ku taageeri doonaan, waana hoggaanka ay u baahnaayeen. Laakiin wax lagugu aamina ken, lagugu taageera ken. Haddii kale soo ma ahan. Maantay haddaad guulaysatay, berritoole way soo socotaa xabad.